Wax ma tare ugaadeen mindhaa kuma walaalaysto. Waxba haddaanay hadhin mindhaa kuguma soo weecdo. Weji badane waagii beryabaa wax isku iidaame. Ninkii malabka weelka ugu shubay dacaar waraabsiiye. Wahwahleeye sheekada markuu wadaaru sheegayo. Widhiidhiyeeye waranaan wax tarin wabta ka adeege. Waddaanuma dhintow meel cidlaa weligii lafyoode. Sayidkaa dadka ku laynaysaan oo aad leedihiin haddii abbaaku sayidkaa ninkaasu caayo aad hadda wiil tola meel ku garaacaysaan. Ninka sidaa idinku lahaa maaha miya oo nolosha idinkaga cararay maaha miya Ogaadeenow? Horta wax runta idiin sheegaa weydiini. Ninkii idinka cararay oo haddii aabbahay ku nolosha idinkaga cararay oo dhula ka yimi oo waxa weeye Dhulbaante la joogo Taleex deganaa maaha miya? Marka waxba u tari weydeen. Ninkii waxba haddaana ii hadhin midhaa kuma soo weecdo. Ninkii lahaa maaha miya sayidku? Ma nin kalaa? War niman yahow, sida tan sharaf maaha. Macnaha halkii dadku ay 60kii marayeen baad maraysaan. Dad dambeeyaati. Qofka maaragtay waxa weeyaan inaad dadku waa inay ku kala socan yihiin. Nin walaalkii geed ugu jiraa guul xerayn waa miyay ahayd? Geesi noqon waa nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Haddii xaaladda tan xilliga kan iyo waqtigan 2040 isxorayn iyo wixii hadla baanu la hadlaynaa iyo afka jebinayna iyo xaaladduna ay marayso waa dambaysaa. Waxyaabaha qaybtood kaftanka laydinkaga helaya beri ka maalina waa ka mid tahay. Marka niman yahow, dhaqanka kan aad hadba qof tala meel ku xagxaganaysaan ama ugu hanjabaysaan ama Nairobi annagaa ma lihidin. Nairobi yaadi siiyey Nairobi? Xagaad Nairobi Kenyaati baa tihiin. Nairobi annagaa ma lihidin, qaxooti baa tihiin, dad shisheeye baa leh. Waxaa iska daaya niyow, waxaan sharaf maaha.